Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, gaar ahaana xiisadii ka taagnayd gobolka Oromiya iyo weliba caasimadda Addis Ababa, kadib dilkii habeen hore loo geystay fanaankii caanka ahaa ee Oromada, Hachalu Hundessa. Hachalu Hundessa markii la dilay kadib waxaa la damcay oo ay dowladda dhexe ee Itoobiya ama xukuumadda Abi Axmed, oo iyada lafteeda qowmiyadda Oromadu ay sheegayaan in dilkiisa ay uba haystaan in xukuumaddu ay ka dambeysay, ay damacday, ay sheegeen inay si deg deg uga soo bixiyeen isbitaalkii uu meydkiisu yiilay, kadibna ay sheegeen in loo qaadi doono magaalada Ambo oo ah magaaladii uu markii hore ku dhashay fanaankaasi ee uu asal ahaan kasoo jeeday. Ha yeeshee mucaaradka iyo qowmiyadda Oromada ayaa guud ahaanba diiday arrintaasi, waxa aana kabala-aan sida la sheegay isku hortaagay hogaamiyaha dhalinyarada Oromada, Jawhar Maxamed, oo sheegay in la dili karo laakiin meydka aan halkaasi la dhaafin karin. Waxayna qoomiyaddu ay ku doodeysay in lagu aaso meydka magaalada Addis Ababa, maadaama ninkaasi uu ahaa nin halgamaa ah oo isaga oo maaragtay halgamaya ka yimid Ambo, isla markaasina Addis Ababa halgankiisa ka waday. Addis Ababana ay aaminsan tahay qowmiyadda Oromadu in ay la yidhaahdo Finfinne ayna tahay xudunta qowmiyadda Oromada. Sidaas daraaddeed waxa ay rabeen in halkaasi lagu aaso. Kadib meydkaasi dib ayaa looga soo celiyey meesha lagu magacaabo Buraayi, waxaana lagu soo celiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Kadibna xaafadda Boole meel ku taalla oo ay waab weyn ama aqal weyn laga sameeyey, goob weyn oo la isugu yimaado, teendhooyin lagu xidhay, halkaasina la rabay in meydka aas loogu sameeyo. Kadibna maaragtay dilkiisii iyo ciddii ka dambeysay ay siyaasiyiinta iyo qowmiyadda Oromadu dadkeeda waxgalkii halkaasi ay kaga arrinsadaan. La rabay la keenay meydkii halkaana iyadoo lagu sugan yahay, welina meydkaan la aasin, la sheegay in ciidamo koofiyad guduuda oo si khaas u tababaran oo uu tababaray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay halkaas isweerka ka qabteen, rasaasi ka bilaabatay, kadibna dad halkaasi ay ku dhinteen, kadibna halkaasi laga qabtay rag badan oo madaxdii Oromada oo Jawhar uu kow ka yahay, Bakale uu ku jiro, Merera Gudina uu ka mid yahay, kadibna xabsiga loo taxaabay. Ilaa iyo xalayna ururintu ay socotay oo rag badan oo siyaasiyiin oo magac iyo miisaan leh oo Oromo ah ay xabsiga haatan ku jiraan. Wararka na soo gaadhaya waxay sheegayaan Jawhar Maxamed in uu diiday guud ahaanba cuntadii oo uu ka soomay, islamarkaasina ilaa iyo intii la geeyey xabsigaasi uusan wax cuntaa afkiisa gelinin, ayay warar aanu kasoo xigeynay dad Oromo ah oo ku sugan magaalada Nairobi ay sheegayaan. Waayahay, waxaan eegi doonaa bal wararkaasi ugu dambeeyey. Internetkii hawadu ka maqan yahay oo waa la jaray guud ahaantiiba. Waxaan eegi doonaa marka dad badan ayaa dhintay iyaguna oo la laayay, kuwo kalena saan sheegnayba xabsiyada loo taxabay. Jaamacow, soo dhawow walaalle, marka koowaad. Marka labaad, bal waxaad falanqeyn ku samaysaa oo aad xog naga siisaa ani iyo daawadayaashaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahaasi.
Ni horta Nuura, waa mahadsan tahay. Xaaladda Itoobiya waxaa weeye waxay maraysaa meel hadda aan maaragtay la saadaalin karin. Mashaqadii ugu badnaydna maantay dhacday.
Maantada?
Maantadan bay dhacday, haa. Laakiin dhammaan adeegii internetka, xataa teleefonkii baa mar hawada laga saaray gelinkii hore oo dhan. Teleefonka hawada ka maqnaa oo aan gelaynin. Goor dhaweed hadda moji inuu maqan yahay in kale, goor dhaweed hal saac ka hora ayuu soo noqday. Teleefonkii caadiga ahaa, haa. Marka weriyaal ku sugan magaalada Addis Ababa ayaan isku dayay inaan maaragtay bal xog aan ka helo. Runtii xog rasmiya oo ay maaragtay ku siin karaan ma jirto, sababtoo ah xaaladiiba Haa, faraha kuma jirto.
faraha kuma jirto.
Qof wax og iyo qof maaragtay waa uun meeshii Addis Ababa ahayd waxay noqotay goob dagaal bay noqotay. Shacabkii waa gadooday, waa la isdhex yaacayaa, meel walba waa la gelayaa. Ciidankii dowladdu waxay soo deysay wax allaale iyo wax hadda askari Etoobiyaan oo xero ku jiraahay ma jiro. Magaalooyinka Oromada iyo waxaa loo qeybiyey Addis Ababa. Ciidankii militarigii, kuwii sirdoonkii iyo nabad sugidii, booliiskii federaalka, wixii hore. Mashaqada marka taallaa waxay tahay waxa ishaya ma aha hadda shacabkii caadiga ahaa iyo ciidankii dowladda, waa ciidankii Oromiya iyo ciidankii dowladda. Shalay Addis Ababa ama goobtii lagu qabanayay siyaasiyiinta maaragtay qowmiyadda Oromada, dagaal jilibka laysu dhigtay baa wuxuu socday muddo 33 daqiiqa ah.
Toddoba ka mid a ilaaladii Jawaar Maxamed baa dhimatay. Soo ma garan? Ciidanka federaalka iyagana waxaa la sheegayaa afar baa ka dhimatay. Nimanka koofiyad casta ahaa, ciidanka sida gaarka u tababaran ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ciidanka ilaaliyo weeyaan, waa ciidanka yacni khaaska ah ee xukuumadda.
Waa kuwii Margadoodi jiray miya?
Maya, kuwaas commandos caadiyahay ahaayeen. Kuwaas commandos caadiyaho waxay u badan yihiin qowmiyadaha kale.
Kuwan waxaa la leeyahay waa kuwa hadda tababaran
Kuwan waa ciidan gaara weeyaan, ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada weeye.
oo hadda isaga jooga tababaran.
Haa, soo ma garan? Waa ciidan ilaa 5000 ah oo si khaasa u tababaran weeyaan. Ciidanka dalaayadaha ku booda iyagaa kala qayba qayba leh, waxay ku marka gadaaman yihiin xarunta madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa.
Addis Ababa waa
Haa, sababta Ethiopia saacad kastaba afgembi baa ka dhici kara, saacad kasta afgembi baa ka dhici kara. Marka cudud dhisan oo dhan walba oo diyaaradahoodii, dabaabaadkoodii casriga ahaa ee aan xitaa xabaddu karin bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ciidankaas way ciidanka shalayta ay heleen ee afarta laga dilay, iyaguna toddobada dilay, ciidankii ilaalada ahaa u ahaa Ahaa Jawaar Maxamed u ahaa.
Jawaar Maxamed. Waay.
Magaalooyin kale oo iyagana waxaa jirta mashaqa ay ka dhacday oo dad badani ay ku dhinteen oo dhalinyarada qoomiyadda Oromada, gaar ahaan dhalinyarada qiirowga ah. Magaalooyinka ama gobolada, maxaan ku idhahdaa to Guji iyo Arsi iyo Shashamane iyo magaalooyinkaas oo dhan iyo goboladaas, yacni galbeedka Oromiya oo dhan, waxa weeyaan dowladda gacan uguma jiro, xoog mooyaane xaajo kalena ma taallo. Teeda kale waxaa kale oo xusid mudan ama sheegid mudan inay Oromadii laba u kala jabtay. Sideedaba laba qaybood ay qowmiyaddii Oromadu u kala jabtay.
Markaasaa naxdin leh. Hay.
Haa, qowmiyaddii Oromada ee awal hore isku duubnayd yaa haatan laba garab ah.
Miyay kala raacsan yihiin?
Wallaga iyo Shawa Oromadii deganayd waxay raaceen Abiy Axmed, waana nimanka talada dalka Etoobiya gacanta ku haya dee hadda, amaba sideedaba xisbigan la dhihi jiray OPDO ee Christmas Kristanka ah, yacni nimankii xukumayay ama waxa ku ahaa weeyaan. Oo inta badan xisbigaasi wuxuu ahaa xisbi maaragtay Oromada laba xisbi bay kala ahaayeen, mid islaami ah iyo mid kristan ah ay ahaayeen. Kan marka OPDO da waa xisbi kristana weeye oo inta badan 90% golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta iyo mas-uuliyiintiisu waa qoladaas, waa Wallaga iyo Shawa weeyaan. Wallaga iyo Shawana waa Christmas, waa Kristan weeyaan. Oromadii baa marka laba garab noqotay, labadii yacni qowmiyaddii baa laba oo kala jabtay.
Waay.
Kala jabkaasi waa kala jab ay aad ugu farxeen qowmiyadda Axmaarada, iyadaana qayb ka qaadanaysa. Wallaga iyo Shawa waxaa loo sheegay inay difaacdaan sistamka iyo xukuumadda iyagu ay garwadeenka ka yihiin ee ay duulaanka kusoo hayaan reer galbeedka iyo maxaanku idhahdaa to kuwan kale ee ka imaanaya bariga. Taasaa marka waxay noqotay dhabarjab, laakiin sida muuqata lama joojin kara dee. Oromadu ciiddaasay ka badan tahay, waa 50 million wey. Meeshan waxaa ku nool ma yacni Christmas kuwan Kristanka ah, yani iyaga dhan markii la isku geeyo 4 million ma dhanna. Oromadu 70% waa Muslim, cawaan baa ku jirta, Christian baa ku jira. Okay, laakiin hadda deegaan ahaan bay isku hayaan ee diin ahaan iyo iskuma hayaan, maxaan ku idhahdaa wax kale qaab deegaan ahay isku hayaan. Qaabka deegaanka ah ay isku hayaan Oromada xooggeeda ama lixaadkeedu waa galbeedka iyo bariga. Nimankaasi marka waa kuwa iyagu ku indha xidhan mucaaradka
Waay.
oo doonaya in dib loo soo celiyo haykalkii dowladnimo ee Oromadu ay dadaalka dheer muddada ugu soo jirtay in uu Etoobiya ka curta. Haddii taa la waayana Oromadu ay go'do. Reewalaga iyo Shawana waa Axmaaro, waa Axmaaro la galayn wey, oo dadkii la axmaareeyey wey.
Waay.
Marka dhibaatada halkaasi ka taagan tahay, aynu usoo noqono mashaqada maanta ka taagan dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromiya iyo magaalada Addis Ababa.
Waay.
Sida uu ii sheegay iina xaqiijiyey weriye ku sugan magaalada Addis Ababa oo runtii aanan jeclayn halkan inaan magaciisa iyo codkiisa midna aan ka isticmaalno, waxa uu ii sheegay dhimashadu inay 200 madaxa kala baxayso, dad badan xalay iyo shalay inay dhinteen, dad badan inay dhinteen ku dhowaad. Yacni siyaasiyiintii Oromada ahaa tira ma ahaba, waxay ahaayeenba siyaasi kaste oo Oromo ah oo la aaminsan yahay inuu mucaarad yahay ama xitaa mucaaradka uu ka agdhow ama uu mucaarad noqon karo, waxaa loogu galay xalay baa guryaha lagala baxay.
Cajiib. Gurigiisa loogu galay.
Haa, siyaasi Oromo ah oo la aaminsan yahay inuu wax uun dhihi karo oo banaanka jooga male maanta.
Marka ma maamulkii iyo dowladdii dhexe iska kaashanaya mise dowladda dhexe?
Ilaa iyo hadda waxa wax wada waa dowladda dhexe weeye.
Maamulkii yuu raacsan yahay isagu?
Maamulka Oromadu dowladda dhexu raacsan yahay dee. Wuu hadlay madaxweynaha Oromada, waxaa la yidhahdaa Shimelis Abdisa, wax noocaasa la yidhahdaa. Waa mid aan awood badan lahayn weeye, soo ma garan. Wuu hadlay, wuxuu yani ka hadlay markii ay mashaqadu ka taagnayd soo celinta meydkii fanaanka la dilay Ayuu ka hadlay oo uu sheegay in ay is-hortaageen meydka in la geeyo magaalada Ambo kooxo nabadiid ah, soomada garan.
Hachalu.
Laakiin waxa hadda wax wada ee wax fulinaya ee maaragtay dadaalka ugu xoogan ku jiraahi waa ciidankii dowladda dhexe ee Etoobiya oo isugu jira military iyo nabad sugid iyo federal police.
Waay.
Waxa lala dagaalamayana shacabkii Oromada keliya mehe, waa ciidankii Oromada iyo shacabkii Oromada isla socda. Kii madaxweynaha Oromada ah waxba gacan uguma jiraan.
Waayo, ciidankiisi waa shacabka ka barbar.
Ciidankiisii baa shacabkii ka barbar dagaalamaya, haa. Soo ma garan. Gobollada sii galbeed ee deegaanka Oromiya waxa weeyaan wax dowladda hadda gacan uguma jiraan.
Waay.
Soo ma garan. Meelo badan magaalada Shashamane la yidhaahdo ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee Oromada yaa gacanta isula tegay.
Waay.
Marka mashaqo caamimtay guud ahaanba Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada iyo magaalada Addis Ababa yaa taagan. Ilaa iyo haatanna xalkeedu ma muuqdo oo ma soo socdo. Shacabka Oromadu weli waxay ku jiraan baroordiiq, kow ma joogto xaajadu.
In dilkii laga baroor diiqo.
Haa, waa dhaqankooda weeyaan. Waa dhaqankooda inay horta 3 maalmood Inay baroor diiqaan.
loo baroor diiqo.
Markay saddexdaa maalmood oohintooda soo dhammaystaan, markaa kadib iyaga iyo maxaan ku idhahdaa Abiy Axmed waa ishayaan. Halna waa conform, laba riti oo qoodhu geel kuma wada jirto, laba baarqab geel kama wada uma wada baarqabeeyaan. Etoobiya waxay leedahay laba baarqab baa yaa maanta ka jira, yaa ka jira.
Maxaa ula jeedaa? Oo maxay kala yihiin?
Waa Jawaar Maxamed iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed oo sharciyaddii dalka haysta iyo Jawaar Maxamed oo taageeradii shacabka haysta. Etoobiyadan laguu sheegahaya waa Oromo, 110 milyan iyo boqol wax noocaasa lagu sheegaa. 110-ka milyan kala bar waa Oromo. Barhka soo hadhay.
Yaa dhowr iyo siddeetankii qowmiyadooda kala.
Haa, oo mid walba ay diinteeda iyo caqligeeda iyo rabitaankeeda ay gooni u wadataa.
Waay.
Soo maadan garan. Marka labadaas nin waa inay kala adkaadaan wey. Kala adkaanshahooda marka Etoobiya ma ka badbaadi doontaa mise way ku bixi doontaa, waa su-aal kale. Abiy Axmed isna mar kaluu hadlay maanta.
Maantadana hadlay.
Haa, saaka yuu hadlay.
Waay.
Wuxuu sheegay amaba uu maaragtay ku celceliyey in saaka maaha, yani xalay buu hadlay. Wuxuu sheegay ama ku celceliyey oo carabkiisa uu ku adkeeyey in mashaqada yani ama dilka ay mashaqadani ka dhalatay uu yahay dil siyaasadaysan oo muddo laga soo shaqeeyey oo qorshaysan, kooxo cadow ah oo shisheeye kalkaal ina ay soo abaabuleen. Hadalkaa wuxuu ula jeedaa Tigree. Wuxuu yidhi sanad kaste intii 3dan sane ee uu xilka joogay, Juulaay walba dhibkan oo kalaa dhaca. Juulaydii hore ee 2018kii miyay ahayd markii isagu isku dayga dil ka badbaadi jiray, bamka lagu qarxiyey, waa kii lafihiisa la cararay yaa meeshii uu ka khudbeynayey. Tii kalena waxbaa dhacay. Adigu wuxuu sheegay marka qorshe inuu yahay degsan oo ah bil walba oo July marka ay tahay in Etoobiya Haa, khalkhal la geliyo.
Bala lagu kiciyo. Waay.
Marka dee anugu waxa Julaydaasi qolada uu sheegahayo ay u calaamadseen ma garanay, moji miyay faashadeen nimanka Tigreeguna waa faashadaan soo moog.
Marka dhibkan ma Tigray baa ka dambeeyu leeyahay isaga?
Isagoo halkaas u saarayaa, isagoo halkaas u saaraya, afka kumuna ballaadhinin, laakiin dee hadalka markii la sheegayo meeshuu u socdo waad garanaysaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Meeshuu u socdo waad garanaysaa. Aynu usoo dhaadhacna marka dhinacan Axmaarada. Axmaarada fooxa u shidan.
Sideedaba.
Haa, Axmaarada fooxa u shidan waa waxaa weeye waa kaale arag weeye. Meeshay rabeen bay wax ku socdaan, say rabeen bay wax u socdaan. Oromo laba garab noqotay, xukuumaddii oo aan waxba u reebanaynin qowmiyaddii Oromada, birta ka aslaysa oo dhiigga uu qulqulayo magaalo kastoo Oromo. Waxaa weeyaan waa qorshe siyaasadeed oo ay muddo sugayeen.
Shaqeynayeen.
Haa, muddo ay sugayeen, ama ha ka shaqeeyaan iyagoo ama aysan ka shaqeynin, soomada garan.
Waa fursadda ugu dhow ee haatan ay iyagu talada kula wareegi karaan, sida ugu ay iyagu iska dhaadhiciyeen. Laakiin taasi waxa weeyaan go'aanka Oromada yaan suuro gelinaynin. Oromo siyaasiyiinteeda maanta xidhxidhan ee xabsiyada ku jirtaahi waa halista ugu weyn ee jiritaanka Etoobiya hadday sii xidhnaadaan. Shacabka Oromo waa gadoodeen. Dhammaan wixii qoomiyadaha kale ahaa ee aan qoomiyadda Oromada ka soo jeedin oo dhan birtaa la saaraya. Ilaahu muu Soomaali ahaada hadduu rabo. Waa weyraxeen. Soo ma garan? Hal qof oo Axmaaro ah kuma dhex noolaan karo maanta Oromo, xitaa ma dhex mari karo. Awal hore ciidamadii waxbaa laisugu yaa maaragtay yaa gudbin jiray oo dhex marin jiray oo meela ay si gaara u deganaayeen baa jira. Xataa deegaamadan hadda ku dhex yaalla ay dariska ka yihiin, Walaga iyo Shawa iyo meelahaasa, Axmaarada iyo Oromadu way isku dhex jireen, waa qaxeen. Calaa ayati xaal, Abiy Axmed waxaa ka go-an, sida uu sheegay, in uu xoog u inuu xoog u adeegsanayo, inuu xoog u adeegsanayo xasiloonida iyo ilaalinta hanaanka dawliga ah ee Etoobiya ka jira.
Oromo hadduu qab jabiyo
Wuxuuna wacad ku maray midnimada iyo wadajirka Etoobiya iyo dowladnimadeeda in uusan gorgortan ka gelaynin.
Aad baad umahadsan tahay. Haddii uu Oromo hadda saa u dhibaateeyey mucaaradkii ay xidhxidhan yihiin, shacabkii uu qeybna laayo qeybna rabaayadeeyo, isagu berri Axmaara ma ka badbaadaya?
Maya, laakiin maba dhacaysaba Oromo inay rabaayad noqoto hadda xilligan lagu jiro oo sida la doono laga yeelo. Wakti dheer bay qaadanaysaa. Waa in togag dhiig u rogmadaan, waa in si badheedh ah shacabka loo xasuuqo, waa in aan waxba Haa, waxba laysula hadhin.
Sidii 2005 oo kale.
Taasu xitaa qarsoodi bay ahayd. Oromo hadda ma ogola, mana aqbalayso, mana suuragal ka aha in ay si fudud madaxa u raariciyaan. Jawaar Maxamed cuntaduu diiday, soo ma aha? Intaasaa Oromo ku filan. Oromo waa weeraxdaa, hadday weeraxaanna way yaacay.
Cagtay marin.
Haa, cagtay marin. TPLF maxay kaga adkaadeen? TPLF oon cidna u aabayeelaynin, inkastoo kanu ka axmaqsan yahay oo maaragtay waa yar la caayayaa moogtahay, oo nimanka axmaaraho dhib badan baa jooga moogtahay, oo le Oromo wax ma xukumi karta yaa la dhihi moogtahay, markaasuu dadkii laynayaa moogtahay. Maskaxiyan ma aha qof maaragtay maskaxiyan stable ah oo degan oo siyaasad iyo hogaamin iyo aragti maaragtay hogaamineed wax ku maamulaya ma aha. Markay Axmaaradu yar wax ka sheegaanba, waxaa weye Oromadu Haa, Oromadu ma birta kula fakan.
Gadoodi. Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Waa yahay, barnaamijka inagu dheeraanaya. Guud ahaan waa ka xunnahay waxaa ku dhacay qowmiyadda Oromada.
In yaro oo kale yaan jeclahay intaynaa ka bixin. Marka hadda la fiiriyo khasaaraha ka dhashay meesha ee dhimashada iyo dhaawaca isugu jira, sida uu ii sheegay muwaadinka ku sugan magaalada Addis Ababa, haa, waxaa jira saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya oo la dilay, Oromadu ay dishay, weliba Oromo ah.
Addis Ababa. Maxaa loo dilay?
Ya.
Maxaa loo dilay?
Waxay taageerayeen, howlgal bay ku jireen. Sargaal taliya ku-xigeenkii gobolka bariga koonfur bari Etoobiya waa dhaawacmay isna Harar shalayto.
Harargee.
Harargee, haa.
Taliska Harargee.
Haa. Isna shalayto madaxay fujiyeen Oromadu, baangad bay madaxa ku qaadeen markii ay taallada jebinayeen. Maxaan ku idhaahdaato, dee dhibku si guud oo aan la qiyaasi karin Yuu u socdaa, haa.
Yuu u socdaa.
Internetkan go-an, markaad aragto internetka oo go-an Etoobiya, waxaa kuu soo baxaya xaqiiqda meesha taalla.
Iyana waxba la isu reebanaya.
Haa, Oromadii mucaarad say u ahayd, Daa'uud Ibsa guddoomiyihii OLFta iyo dhammaan mucaaradkii Oromadu xabsigay isku wareysanayaan. Dhammaan magaalooyinka Oromada magaalo maanta xasilooni ku soo kacday ma jirto, waa iyaga iyo askariga. Waxa ugu wanaagsan ee marka meesha yaallaa wuxuu yahay in shacabku ay garab ka helayaan ciidanka. Waxaa kale oo iyadana meesha taalla in Axmaaradii ay qaab iyaduna doonayso, iyada oo dowladda garab siinaysa, inay u dhex raaciso Oromada, Haa, Addis Ababa in maydka ninka la yidhaahdo Hundusa.
Ka faa'iidaysa. Ha, Hundesa.
Hindisa miyuu ah?
Hundesa.
Haa, meydkiisa in lagu aasa Ambo waa guul siyaasadeed oo qoomiyadda Axmaaradu ay gaadhay wey, waana guuldarro siyaasadeed iyo guuldarro deegaan oo qoomiyadda Oromada ku habsatay wey.
Say ku yihiin?
Waxay ku yihiin, magaalada Addis Ababa horta waxay ku taallaa halbowlaha ama xudunta deegaanka Oromada, bartankiisay ku taallaa.
Oo dhinaca way ka xigaan miya?
Dhan walba way ka xigaan, laakiin magaaladu waxay u dhisan tahay oo dhaqaalaha geliyey oo daraaha dheer dheer leh Axmaaro iyo Axmaaro u eg, Axmaarada iyo dadka Axmaarada u egee la axmaareeyey yaa hantida taalla leh.
Waay.
Soomada garan?
Hay.
Tan iyo intii uu hanaankan federaalku Etoobiya ka bilowday way isku haysteen magaalada.
Axmaaradii Oromadu.
Iyo Oromadu, haa. Waxaa marka loo sameeyey maamul gaar ah oo la yidhahda maamulka Addis Ababa. Maamulkaasna inta badan doorashu kusoo baxaa, inta badanna way kala ritaan labada qolo. Kan hadda jooga waa Oromo, soomaadan garan? Oromo marka iyada oo haddana kacdoonkan iyo waxan uu ka bilowdayba uu ahaa ballaadhinta caasimadda Addis Ababa ama master plankii Addis Ababa uu ka bilowday, yaa waxay go'aansadeen haatan in ay soo ceshadaan magaaladoodii. Dhulka ay Addis Ababa ku fidaysa waa dhul Oromo, bari iyo galbeedba, soomaadan garan? Haddana dhulkaa markay ku fida waxaa leeyahay dhulka idinku malihiin, waa dhulkan caasimadaa leh, caasimaduna Etoobiya o dhan bay ka dhexaysaa oo ma aha dhul ama magaalo Oromo ma aha. Si taasi marka looga baxo, Oromo waxay go'aansadeen ama activistiyaasheeda iyo siyaasiyiinteeda iyo hogaamiyayaasheeda kala duwan ee dhaqanku in Addis Ababa ay gacanta kusoo noqoto. Axmaarana waxay go'aansatay in Addis Ababa aysan gacantooda ka bixin. Hadda maamulka kan Oromada uu guddoomiyaha ka yahay, maamul kale oo Axmaara ka garab dhisan oo Oromaduna maamul bay leedahay, Axmaaraduna maamul bay leedahay, mid walba qowmiyadiisa u shaqeeyaa.
Marka Axmaaradii haddii Addis Ababa ninka lagu aasi lahaa Addis Ababa haddii ninka lagu aasi lahaa, Axmaar maxay iska dhaadhicin lahayd macnaha?
Laakiin kan Oromada ay dowladdu aqoonsan tahay.
Waa
In Addis Ababa dowladdu ay ka eexatay qowmiyadda Axmaarada oo Magaaladii magaalo Oromo uu ka dhigay Abiy Axmed, oo waxaa weeye Axmaaro baangadahay guran lahayd oo Abiy Axmed iyo Oromo oo dhan bay yay israacinaysaa.
magaalada magaalo Oromada. Haddii aan lagu aasinna-
Haddii aan lagu aasinna waa siday rabeen, oo waxaa muuqanaysa in Waxay uga dhigan tahay guuldarro iyo inay iyagu Addis Ababa lahayn, oo ninka Oromada ahaa ee ku dhintay la yidhi geesta meeshii laga keenay ee uu kasoo awl hore kasoo duulaan tegey, ile nin duulaan ku yimid buu ahaa Addis Ababa eh.
Oromada maxay uga dhigan tahay markaas? Aad baan kuu fahmay.
Marka waa arrintaasi waa arrin dharbaaxa ku ah damacii qoomiyadda Oromada. Oromana ma aqbalayso haddii haatan ay sii xidhnaadaan hogaamiyayaashan siyaasaduna.
Meydkii hadda xaguu ku sugan yahay?
Meydkii waxaa la geeyey magaalada Ambo.
Waaba la qaadayba.
Waa la qaaday, shalay baa diyaarad ciidan lagu qaaday oo ciidamada cirka Etoobiya qaaday, halkaasuu yaallaa, welina lama aasin. Maxaa kuu soo hadhay marka? Nimankan xidhxidhan, Abiy Axmed waa laba daran mid dooro. Hadduu soo daayo u daran, hadday sii xidhnaadaanna u daran. Awood siyaasadeed iyo mid karti hogaamineed iyo maaragtay dhaqankeedna ma laha, oo ma laha karti iyo awood intuu maaragtay farsamo la yimaado uu xaaladda dejiyo oo uu soo daayo ma laha. Waxaana hubaalaha hadduu soo daayana way uga sii dari. Hadday sii xidhnaadaan, gaar ahaan ninka la yidhahdo Jawaar Maxamed hadduu sii xidhnaado oo uu halkaa kusii jirana, 3 beri kadib Etoobiya weji kala yeelan.
Aad baad umahadsan tahay. Waan ogaan doonaa hadba wixii kasoo kordhana, dib baan idinkala wadaagi doonaa waqtiga inagu dheeraanaya. Halka aan ku joojina barnaamijkaasi, waan uga tacsiyeynaynaa guud ahaanba dadka Oromada dhibaatadaasi ay ku dhacday, waana ka xunnahay in maaragtay dhib noocaasi uu ku dhaco. Qaar ka mid a dadka Oromada oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in maaragtay arrintan uu Abi ka dambeeyo, Abina gebi ahaanba uu ku shaqeynayo siyaasadda qoomiyadda Axmaarada. Intaan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo laaban doona, waa Nuur iyo Jaamac oo idinle guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.